بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku dhex jirnay fasalkii ama baabkii uu baabaystay xagga marka la eego tegidda laga tegayo Carafo ama markaa Carafo laga soo laabmayo ee Musdalifo laguba soo socdo. Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si uu ahaa socodkiisii, bal markaas iyo salaadii markaa habeenkii uu tukaday iyo umuuro ku tacalluqsan baa dhexdaan kaga jirno, weli axaadiistaasi ay noo socotay. Marka wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadathana Yaziid bnu Haaruna qala akhbarana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaana can Caطaءin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama afaada min Carafa. Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii dee uu Carafo taagnaa ilaa cadceeddhaci, wuxuu Carafo ayuu kaba yimi oo uu ka soo gadoomay. Walxaal Usaamatu bnu Zayd ridfuhu uu la saaran yahay raaxilada, oo uu raaxiladiisii ama hashii uu fuushanaa uu la fuushan yahay. Qaala Usaamatu, marka Usaama ayaa wuxuu yidhi: famaa zaala yasiiru calaa hay'atihi xataa ataa jamcan. Famaa zaala kama suurin rasuulka Ilaahay yasiiru inuu soconayo calaa hay'atihi, waa hay'adiisii iyo xaaladiisii ahay uu ku sugnaayee deganaan, xasilooni iyo si degana inuu u socdo kamuu suurin xataa ataa jamcan, ilaa uu Muzdalifa soo gaadhay. Bal calaa hay'atihi kollay nuskhooyinka intooda badan waa sida dhacday, bacda nusakhna waxaa dhacay buu markaas hiinatihi, oo hada inta la kasriyo halkan hamsadana ay nuuni timaado hiinatihi. Kollay macnuhu waa isku dhow yahay, oo hay'adu waxa weeye waa si xaaladiisii uu markii horeba kuba sugnaayay xasilooniya deganaan. Horeynu u soo marro xadiidkii Jaabirna waan kuba soo maray. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka wuxuu ku lahaaba bal xasilooni laasima, si degan u socda. Khayrku ma aha in waxaan la fuushanye la eriyo oo aada loo dedejiyo, khayrku kuma jiree si degan u socda taasuu lahaa. Isaguna siaa degan ayuu u socdo, isagoo aada u joojinaya hashiisan si aanay socodkiiba zaxmad badan baa la marayaaye aanay u badin ama aan taas. Bal haddaba hay'adu taa weeye. Haddii hiina la yidhaahana kollay sida Misbaaxulmuniir kuba sugan, mashaa calaa hiinatih waa macnahunoo tarafaqa min gayri cajala, waa ruuxii oo si degan u socdo, degdeg la'aan u socdaa hiinana laba yidhaaha. Haddii la yidhaha mashaa calaa hiinatih, bal aduu rasuulka Ilaahay saa degan buu u socday, saasaa socodkiisa u ahaa. Dee waaye waxyaalana way noo horeeyeen, kuwana way noo dambeeyeen oo waaba kuwan duruqda qaarna. Waxadaثna Aburabiic الزahraniy waqutaybaة bnu Saciidi jamiiعa can Xamaad bni Zaydi qaala Aburabiici xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Hishaam can abihi qaala anahu qaal, Hishaam abihi oo Curwat bnu Zubayra ayaa wuxuu yidhi: su'ila Usaamatu, Usaamatu bnu Zayd baa la weydiiyey, walxaal ana anigu shaahidun aan joogo, aw qaala waxa meeshaa xaadir baan ahaa buu leeyahay, aw qaala waxaa buu yidhi: sa'altu Usaamata bna Zaydin, anaaba weydiiyey Usaamatu bnu Zayd. Waa shaki uun inuu markaa la weydiinayay meeshaa goobjoog ahaa iyo inuu isaga ka su'aasha weydiiyeyba ahaaye, waxaa la weydiiyey. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ardafahu mid qaaday oo xaggiisa dambe ku qaaday min Carafaatin, Carafaat markii uu Carafo kaba yimi, isagaa la fuushanaa raaxilada. Haddaba isagaa la weydiiyey, Curwa ha weydiiye ama cid kale ha weydiise. Oo waaba kanoo qultu waxaan idhi, waa marka uu isagu saa'ilkayay, kayfa seebuu kaana ahaa yasiiru rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay mid u socda xiina afaada min Carafata, Carafa markii uu ka yimi, seebaa rasuulka Ilaahay socodkiisu uu ahaa. Kolley tadna waxayna tusaysaa un bal salafkii si ay ugu dadaalayaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisa oo dhan inay ogaadaan, socodkiisii kaba mid yahay si ay uguba daydaan. Marka waxay weydiiyeen bal rasuulka Ilaahay Carafo markii uu kaba yimi ee uu Musdelifo ku soo socday seebuu u socday, miyuu degdegayey, ma aayar buu socday, waa see waa socodka kayfadiisa si socodkiisu ahaa. Qaala markaa wuxuu yihi Anas, Usama wuxuu yihi: kaana wuxuu aha yasiiru mid socda alcanaqa, waa nooc socodka kaba mid ah oo ay yidhaahaan waa tallaabin markaas dee barhkood waa nooc socod oo yar israac kuba sugan yahay, maaha tallaabadii oo aada la isugu dhadhaweeyey iyadoo la dedejinayo, ee waxaabay kaba timaadaa bay yidhaahaanba alkhadw alwaasic, tallaabo dheer oo kale uun ruux uu tallaabsado ama raaxiladii ay tallaabsato, bal waa nooc adigu socodka kaba mid ah, waa markaa dhulku cidhiidhiga yahay ee taas. Fa idaa wajada hadduu helo fajwatan, waa meel bannaan oo aan cidhiidhi ahayn uu helo, nasa, markaa raaxilada wuu dedejinayay, saas waa socodkiisu ahaa. Bal in annas iyo alcanaq labaduba waa laba nooc oo socodka kaba mida kayfiyaadkiisa, ama inta badan geela iyo baaba lagu sifeeya. Dee tanun maahay, ilaa dhowr markaas nooc oo kale oo ay magacyo u sheegaanna kutubta luqada way kuba sugan tahay. Ee nas markay toqoto ama annas oo kale, kolley waa nooc israac ku sugan yahay, waa socodkii oo la dedejiya ama socod degdeg ku sugan yahay weeye. Laakiin alcanaq walow dee uu markaa socod aada u gaaban aanu ahayn, barhkoodna sawd degdega ay kuba fasireen, ee sida Zamaqshariya ay kuba fasiraan un waa waxa weeyaan un waa markay la eego wuscul ama dee sicatul khadwi, tallaabadoo waasica, waa tallaabo dheer oo la qaado un baaba markaa canaq la yidhaahay. Macnuhu waxa weeye sida axaadiista kaleba inooguba sugan in rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Jaabirna aan ku soo aragnay, hashiisa hoggaanku aada ugu geejinayay si aanay socod deg dega, waayo waa cidhiidhi, marka ay meel yar sare fuulayso u yar dabciyo mooye. Dadkana wuxuu ku lahaa xasilooni laasima, khayrku kuma jiro neefkii oo la eriyo ama aada oo loo degdego, khayrku kuma jire, si xasiloon oo deganaana u socda ayuu lahaa. Marka caadi iyo si degan buu u soconayay, isagoo dadkan faraha badan ee la socda iyo kolkol marka meel cidhiidhiya la isugu yimaado dhibta ka iman karta haddii socodkii la dedejiyo taa eegaya. Laakiin hadduu markaa kaana fii khalwatin annaas, meel bannaan oo la socon karo, dee kollay hawl badan baa u taala, salaadii way ka horeysaa, saa xalayba uu lahaa asalaatu amaamaka, in waa acmaal dhan baa sugaysa oo markaa uu socodka uu sii daynayo ama uu dedejinayo markay meel bannaan tahay. Marka waxa ay tahay xadiidku kollay umuurihii buu inoo jamcinayaa. Marka dhulkaa la socdo dee zaxmaddu iyadaaba ku xidhaysa, ku joojinaysa oo sa doonaysa uma socon kartid, in dadkii la dhibo adiguna aad dhibtidna maaha. Laakiin marka meel waasaca la helo dee waa la iska socon karaa iyadoo looba degdegayo dee acmaashan kaa horeysa iyo taa loo degdegayo, waana sida xadiidka inoogu sugan. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaana وCabdullaahi bnu Numayri waxumayd bnu Cabdiraxmaan can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi. Dadku waa dad inagu soo noqnoqda xadiidka sanadka kuba sugan. Isnaadkan baanu Hishaam xadiidka ku warinaya, waa dariiq kaloo xadiidkii hore leeyahay oo aabihii buu kaba warin, aabihiina Usaama. Wazaada fi xadiidi Xumaydin, riwaayada Xumayd oo waayo Cabdat bnu Sulaymaan iyo Cabdullaahi bnu Numayr iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan weeye ninkaas ayuu saddexdoodaba xadiidkii ayay Hishaam bay ka wada warinayaan. Laakiin riwaayada Xumayd can Hishaam waxaa kuba sugnaa ziyaado ah, qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi: wannasu fowqa alcanaqi. Macnaha labaduba waa taan idhi waa nooc socodka kaba mid ah. Haddaba wuxuu leeyahay marka annas isaga israac iyo deg deg baa kuba sugane, isaga wuu ka sarreeyaa canaqa, nooca ama darbigaa sayrkee nas lagu magacaabaa waa ka deg deg badan yahay ama uu ka sarreeya, waa xagga surcada iyo israaca Noocan sayrka ee canaq la yidhaah. Marka waa tafsiir labadoodii iyo waxyaala uu inoo fasirayo. In kolley Bukhaariya meelo way dhacday iyadoo tafsiirkii intuu dhacay aanu qaale Hishaamna laba soconoo, dee waa nooc idraaj bay noqonaysaa ee tafsiirkan ama hadalkan waxaa le Hishaam ibnu Curwa, wannasu fowqa alcanaq. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Sulayman bnu Bilaali can Yaxya bni Saciidi qaala akhbaranii Cadiy bnu Haabiti ana Cabdallahi bna Yaziid alkhadmiya xadathahum. Horeynu sanadkan dadkiisana aynoo soo wada aragnay. Marka Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhadmi waa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo ansaara ayaa Cadiy bnu Thaabit oo taabiciya u warramay, oo wuxuu ugu warramay ana Abaa Ayuuba. Markaa saxaabigani saxaabi ka weyn buu ka warinayaa, Abaa Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd ayaa akhbarahu u warramay, oo wuxuu ugu warramay annahu Abu Ayuub sallaa inuu tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii xajati alwadaaci almagriba waalcishaa bilmusdelifati, maqrib iyo cishaayi iyaduu jamcinayo, jamcu taakhiir ayuu Musdelifo kula tukaday. Oo dee waa iyada taasi waa shay inoo haabita, san xalay soo ogaanayna waxaaba dee waxa jidaysanay ay tahay halkaa in lagu tukado. Waa taa aynu soo marray markii rasuulka Ilaahay la weydiiyey iyadoo waqti maqribba gabaabsi yahay oo uu dhexda marayo oo la yidhi: "Miyaad tukanaysaa? Ma salaad baad doonaysaa?" Isagoo weysaysanaya yidhi: "Maya, salaada meesheedu way horeysaa, Musdalife habeenkaa lagu tukanayaa maqrib iyo cishaay oo la israacinayo." Bal markaa Abu Ayuubba saa saxaabadii kaleba ay ula tukadeen buu habeenkaasuu la socday oo halkaasuu kula tukaday. وxadثna qتayبة وبن رمح عن الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد بhda الإسناad, waa isnaadkan imaka oo qaala بن رمxin, ina Rumxi baa wuxuu yihi fii riwaayatihi, isnaadku sheegayaana Yaxya bnu Saciid dee waa can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillahi bni Zayd alkhadmi, waynay sanadkii intii horeynu soo aragnay. Marka waxaana kuba sugnaa riwaayada ibnu Rumxin can Cabdillaahi bni Yaziid alkhadmiy wa kana amiira cala alkuufati cala cahdi bni Zubayr. Waa waqtigan uu waramay Yaxya oo wuxuu ahaa markaasin Cabdullaahi me Cadiy ibnu Thaabit uu warramayna, Yaxya ma soo gaadhin, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Yaziid waa saxaabi yar, Ibnu Zubayr ayuu cahdigiisii Kuufe amiir kaba ahaa. Kolley Ibnu Zubayrkana waa Cabdullahi ibnu Zubayr oo dee markii Mucaawiyihii labaad dhintay waa tii isaga dad ay la mubaayacoodeen, ay kula mubaayacoodeen inuu khaliifo ama amiir almu'miniin yahay, walow Shaam iyada dee cid kale iyaguna baycadaas dad ay la mubaayacoodeen, oo markaa dhulkii uu qaybsamo Shaam iyo dhulkaasna dee nimankii iyagoo Cabdimalik aduu Marwan iyo markii dambe aabihii Cabdimalik, inankiisa Cabdimalik iyo dhulka ay kaba talinayeen, isaguna Xijaaz iyo Ciraaq iyo ama Yeman iyo Ciraaq iyo dhulkaasba ilaa markii dambe arrinta ay soo urureyso ay ku dambeysay in laba dilo ayuu isaga maamulkiisu gaadhsiisnaa. Haddaba waqtigaa Ibnu Zubayr uu Ciraaq dee ay ku sugnayd isaga daacadiisa ama imradiisa ay ku hoos sugnayd ayuu isagu Kuufe amiir kaba ahaa isagoo raacsan Ibnu Zubayr. Xadiidku laakiin waa kaa horeynu soo marray Abu Ayuub laga warinayo. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى Maliki عن ibni Shihaabi عن Salim بn Cabdillaahi عن ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, sala almagriba walcishaa bilmusdelifati jamiica. Waa axaadiistii xalay aynu soconay, waa baab iskaba dheera. Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maqrib iyo cishaayi buu tukaday Musdalife habeenkii ah iyagoo wada dhan oo uu israacinayo, jamciguna dee uu maqrib horreysiiyey, markii dambena cishaayo ku xigsiiyey. Axaadiis bal si uu tukadiya umuurana waaba kuwan inoo soo socda. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi ana Cubayd llahi bni Cabdillaahi bni Cumara akhbarahu. Cabdullaahi bni Cumar baa dhalay. Xalayna waxaan soo aragnay Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar oo waa laba walaalo ah oo midna Cubaydullaahi la yidhaaho, midna Cabdullaahi la yidhaaho, ee Salim iyo raggii kale he badnaana walaalay ahaayeen. Daba Cubaydullaahi waa taabiciintii buu kaga mid yahay ama waa taabici dhexe, ayaa u warramay Ibnu Shihaab oo isna taabici ah. Waxaanu ugu warramay ana abaahu, aabihii Cabdullaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: jamaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu jamciyey Bayna almaqribi waalcishaa'i, salaadii maqrib iyo salaadii cishaa'i, bijamcin. Jamci waa magacyada Musdalifa, oo meesha jamci la yidhaah waa Musdalife, ayuu ku jamciyey salaadii maqrib iyo salaadii cishaa'i. Laysa ma ahaynoo baynahumaa labadaas salaadood dhexdooda ma ahaanin oo may ahayn sajdatun, macnaa naafilatun weeye, wax sunno ah oo uu tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo dhexdooda uu tukaday may jirin. Sajdada halkanna waa bimacnaa naafila weeye, oo dee naafila lam yusalli baynahumaa naafila waanay timi, oo dee waa wax iyadna soo aroortay in lafdiga sajda iyadoo laga cabiro looga jeedo annaafila ama salaad loogaba jeedo. Macnaa wax sunna oo uu tukaday labadaas salaadood dhexdooda may jirin. Xalayna waxaan soo aragnay markii uu soo gaadhayba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo gaadiidkii raran yahay, iyadoon la tu'inoon rarkiina lagaba dhigin, salaadii maqrib inay tukadeen oo saddex ragcadooda. Markay taa ka baxeen, rasuulka Ilaahay baa tukinayay in ay nin kastaaba raaxiladiisii ama neefkii u rarnaaye gaadiidkiisa ama uu fuushanaa uu tu'iyey ama fadhiisiiyey, rarkiina kamuu dhigina. Haddana salaadii cishaaye ayay tukadeen oo laba ragcadooda. Markaa dabadeed bay deeto dawaabtoodii ama wixii ay dee gaadiidkoodiina ay rarkii kaba dhigeen. Saasaynu xalay ku soo maray. Marka wax sunno oo u dhexeeyey may jirin, dee sunno ka dambeeyeyna may jirin, sida inoo dambaysaba. Marka laysa baynahumaa sajdatun. Wasalla almaqriba, maqribkii ayuu tukaday halaata rakcaatin. Dee isagu waa taasoo lama gaabiyo, waana ijmaacii muslimiinta, salaada maqribiyadu qasri ma galo. Markaa saddexdeedii unbuu tukaday. Wasalla alcishaai, salaadii cishaayina waa tukaday ragcatayni, oo iyadu dee waa salaadii afarta ahaa ee la gaabin jiray safarka markaa la yahay. Ee nusuganna waaba tan oo waa nusug haddaan idhaahno, nusugiina waa loo gaabinaya markaa xajka la joogo Musdalifa iyo Carafa iyo dee waxa weeyaan Mina, intaa waata la gaabinayo. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yusallii mid tukada bijamcin kadalik. Maryarkii dambe in badan buu soo xaji jiray, rasuulka Ilaahayna in badan buu kaba dambeeyey, oo dee waxa weeyaan waqti 63 sanood ku dhawaa kaba dambeeyu, inta badanna kusoo noqnoqon jiray xaramka. Haddaba sidaasun buu yeeli jiray. Maqrib iyo cishaayiga wuxuu ku tukan jiray Musdalifa xataa laxiqa billahi tacaala, oo ilaa sanadaa ugu dambaysuu da-daba ahaa, malaa 80ba gaadhayna waa kaas waa joogay. Ee dee markaa kollay xajkii kale maba soo gaadhin, xajka waa yimi, waataynu soo maray si uu soo ixraamtay, iyo markaa dee Xajaajna uu xisaarinayayba Ibna Zubayr Maka uu ku xisaarinayay. Haddaba ilaa uu Ilaahay haleelu ka dhintay si isagoo rasuulka Ilaahay ku dayanaya, waana sidii rasuulka Ilaahay jideeyey ee uuna yidhi khuduu canii manaasikakumna yidhi, taas buu la iman jiray. Axaadiista macnahu de xalaytan soo wada aragno wey. Xadaثna Moxamed بن Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman بn Mahdiyi qala xadaثna Shucba can alxakmi wasalamata bni Kuhayli can Saciid bni Jubayri anahu sala almagriba bijamcin. Manaa Shucba xadiidka wuxuu ka warinayaa maanta laba sheekh. Midi waa Xakam ibnu Cutayba, ninkii faqiiha ee shahiirka ahaa ee siqaara taabiciin ahaa. Midna waa Salamatu bnu Kuhayl, oo waa nin taabiciyo isaga ka yar weyn ama ka yar dabaqa horeeya. Labadaba kitaabkaynu hore ugu soo aragnay. Labadooduba waxay ka wada warinayaan taabici kale oo Saciid ibnu Jubayr, imaamkii macruufka ahaa. Haddaba Saciid baa muxuu yihi? Annahu sallaa, waa tukaday, almaqriba, salaadii maqrib, bijamcin, Musdelifuu ku tukaday. Walcishaa, cishaayigiina dee waa iyadoo la israacinayo ayuu jamci iyo Musdelifo ku tukaday biiqaamatin, iqaamo oo way la aqiimay. Bal lafdi baa inoo dambeeya, lafdiga dambaan markaa tacqiibin doonaa ama tacliiqin doonaaye. Iqaamo oo ujeeddada aadaan imika halkan ma sheegine, salaadii baa loo aqiimay, markaasay tukadeen, ayuu tukaday. Uma xadatha, isagu waa waqtigiisii, yataxadatha, waa warramay, can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar buu ka warramay. Cabdillahi ibni Cumar buu arrintan ka warinayaaye annahu sallaa mitla dalika, inuu saasoo kale ku tukaday. Ibnu Jubayr oo la socda ayuu Ibnu Cumar saa yeelay, salaadii maqrib iyo cishaayi uu Musdelifo ku tukaday iqaamo. Waxadatha ibnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu ku warramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sanaca mithla dalika, saasoo kale inuu sameeyey. Bal waa kan dariiq kale. Waxadathaniihi Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Wakiicu qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaadi wa qaala, wuxuu yihi: sallaahumaa, waa tukaday maqrib iyo cishaayigii Biiqaamatin waaxidatin, iqaamad keliya ayuu ku tukaday. Daahirka cibaaradu waaba dee mar inta la aqiimay iqaamadii aan laguba celine labadii salaadoodba aqiimitaanka keliya ama iqaamada keliya lagu wada tukaday. Laakiin xadiidka Bukhaari waa wariyey oo Muslim waa la wariyey duruqdiisa qaarkood, waxaana kuba sugnayd dee inay iqaamadu labada salaadoodba mid kasta aqiimitaankeedii lahaa ama iqaamo. Waana xadiid dariiqan Saciid ibnu Jubayr yaanay noqoninbe, Zuhri baa warinayay, Salim ibni Cabdillahi ibni Cumar, Saalimna aabihii buu kaba warinayay. Lafdiga riwaayada Bukhaarina waxay ahaydba jamaca anabiyu sala allahu calayh wasalam bayna almagribi waalcishaa'i bijamcin kula waaxidatin minhuma biiqaamatin. Macnaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maqribi cishaagii uu jamciyey, Mustalifku ku jamciyey, mid kastaba iqaamo labadii salaadoodba. Walam yusabix baynahuma walaa calaa isri kuli waaxidatin minhuma, manaa dhexdoodiina muu sunaysan midkood dabadeedna, dee iyada maqribkii kollay dabadeed dhexday noqonaysaa, cishaagii dabadiina sunna lamuu iman rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waxaan leenahay horta laba iqaamaa jiray, xadiidku wax aadaanana inooguma sugna. In rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeen keliyay ahayd bacda alhijra, intii halkaa markan weliba dee saxaabadii ay la socotay inoo soo naqlinayeene xajkana la waajibiyey, waa labadaas salaadoodunbuu tukaday. Kolle riwaayaad san oo kale iqaamo keliya, ama si aan sheegaya laba iqaamo oo kale, in laba aadaan iyo laba iqaamo, aadaan iyo laba waxyaalo soo arooriyay waxa way jiraan, laakiin kay kollay tay raajax yeelaan waa xadiidkii oo weliba Jaabir oo cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn u lahaa rasuulka Ilaahay xajkiisii sifeeyey oo ka hadlay laga bilaabo markii uu rasuulka Ilaahay Madiine ka soo baxay ilaa xajkii uu dhammaanayay, saxaabadii kalena uga siyaaq fiicnaaba muxuu inoo sheegay in aadaan meeshii jiray markii hore la aadaamay, dabadeedna aqiimitaan uu raacay salaadii maqrib la tukaday, haddana aqiimid kale ay raacday oo salaadii cishaayo, aadaan iyo laba iqaamo. Kolleyna waa riwaayada marka la eego halkan riwaayaadka kalena ay dee marka siyaaqeedii iyo cinaayadii Jaabir iyo umuurahaas ay ku horreysiiyaan. Bal waxaan leenahay aadaankii haddii halkan lagaba aamusay kama dhignay inaan aadaan jirin, riwaayaadkii kale ay noo caddaynaya aadaan inaanu jirin. Dee ruwaaduna iyadoo ay xadiidkii wada wadaagsadeen ayay barhkood wax ka tagaan ama aanay xafidin, kuwo kale ay soo xafideen. Ninkan aan xafidinna xujada lagama dhigo oo lama yidhaaho isagaa dee kol haddii kan aan qaadanaynaa tii kale aan kaba tegaynaaye. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, ruuxii wax soo xifdiyey kol haddii dee aanay waxaan waham iyo qalad aan lagu tirinahayn isagaa xujo ku ah ciddii aan xifdiyin. Xadiidkii Jaabir baynu soo aragnay, bal dee kol laba aadaanna waaba riwaayaad kuba yimaadeen. Ee waxaan leenahay aadaan waa jiray, riwaayada Muslimna iqaamo keliya daahirkeedu yahay, laakiin xadiidka Bukhaari Ibni Cumar kaba wariyey riwaayaadkiisa qaarkood maxaa kuba yimi laba iqaamo. Dee aadaanna xadiidkii Jaabir bay noogaba sugnaa, markaa waa la aadaami, waa la aqiimi maqrib, haddana cishaagii baa loo aqiimi, saasun baanay salaadu noqon. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana الثوري عن سلمة بن كهيل عن سعيد بن جبير عن ابن عمر قال جمع رسول الlahi صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع. Rasuulki Ilaahay maqrib iyo cishaai buu Musdalifa ku jamciyey. صلى المغرب ثلاثا والعشاء ركعتين بإقامة واxidة لكل minhuma baan leenahay, waayo xadiidka Ibn Cumar baa dee taas riwaayad Bukhaari inoogaba sugan baa saa keenaya. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabdاللahi بن numayri قال xadثna ismaaciil بن أbي khaalidi عan أbي Isxaaq. Dadku waa dad inagu soo noqnoqdo. Abu Isxaaqna waa imaamkii macruufka Abu Isxaaq asabiici, Ismaaciil ibn Abi Khaalidna waa taabici. Markaa Saciid ibnu Jubayrna markuu soo raaco saddex taabici oo kale wada warinaya, midba midka kale ka warinaya, xadiidka sanadkiisa wada galay. Qaala wuxuu uhi Abu Isxaaq: qaala Saciid bnu Jubayrin afadnaa maca bni Cumara xataa ataynaa jamcan, macnaa waa dafacnaa ama insarafnaa, Carafaanu ka nimi Ibnu Cumar anagoo la soconna, xataa ataynaa jamcan, ilaa unu Musdalifa soo gaadhnay. Fasallaa waana tukiyey bina annaga Ibnu Cumar almagriba waalcishaa biiqaamati waaxidatin uma insarafa, salaadii buu saa kagaba baxay. Faqaala wuxuu yihi: haakadaa saan idinku tukiyeen imika u tukanay Ayuu sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay noo tukiyey, fii hada almakaani, meeshan waa Musdalifa uu naguba tukiyey. Bal kollay baabkii uu inoo dhammaaday xalay iyo caawaba, dee waa taasoo waxaan ugu laabanaa ma jirto. Tan aragnayna waa Musdelifo, dee kollay mabiidkeediiyo wixii ku tacalluqsanya waa inoo dambeeyaaye. Labadaas salaadood in habeenka dee dariiqana aan lagu tukanayn, Carafana lagu tukanayn, walow dee culimmadu ay tan intooda badan ay kaba dhigaan sunnown inay tahay, laakiin waa taa asalaatu amaamaka barhkoodna ay yidhahaan haddii meel aan iyada ahayn lagu tukado waaba la soo celinaya, ay culimmadu kuba tagaane in Musdalifa laguba tukanayo lana jamcinayo, si iyaga loo jamcinayana san weeyo, maqribkii baa horeyn, cishaagii baa dambayn. Haddii intaa dhexdooda waxyaala la yar sameeyo, saa dee waa kuwan rawaaxishoodii tu'iyey ama fadhiisinayay oo kale, intaa yarina waxba jamcintii la jamcinayay fasli kuma noqonaysa, kala fasliyo oo waxma yeelayso. Bal riwaayaadku ha yar tacadudeene, aadaan iyo laba iqaamona waxaan idhi waaba laguba jamcinayaa, sunno u dhaxaynaya maba jirto. Kollay riwaayada aan soo naqliyeyna sunno ka dambeeya maba jirto, oo bal matalan waxaana iskaba jirta dee kollay in marka safarka la yahay oo kale sunnihii kol haddii salaadiiba la gaabinayo, raatibooyinkii ma la tukanaya mise lama tukanayo? De way jiraan san Shaaficiye iyo waa la tukanayaa bay dhan. Halkana waxay leeyihin waa laga dambaysiinuno maqribkii iyo dee labadoodiiba xagga dambe baa la wada marin, taas bay idhahaane. Laakiin dee rasuulka Ilaahay bal sunnaha fajriga mooyaane rawaatibta kale ilaalin uu saa u ilaalinayo taasi, bal salaada habeennimo ama witrigana waa ilaalinaye. Kollay wax dee inoo sugan oo axaadiis dee aada u cad ay noogu timi maaha. Halkan xataa nafteeda Ibnu Mascuud oo kale Saxiixa Bukhaari bay ku sugan tahay, isagoo maqrib markuu tukaday laba ragcadood tukada oo sunnaha, haddana cishaagii tukaday. Laakiin dee taasi waa ficilkii iyo ijtihaadkii rasuulka Ilaahay sida uu yeelay, san imakaan hayno way axaadiisa inooguba sugan. Sanadkan khaasatan Abu Isxaaq Asabiici uu inoogu sugnaa ee uu ka warinayay Saciid ibnu Jubayr iyo Ibnu Cumar, kollay wuxuu kaba mid yahay axaadiis waa sanad ahaan xadiidka matnigiisu waa matnigaa saxiixa ah, ina wax dee waa riwaayaadii kale ayuu inooguba sugnaaday, laakiin waa sanadka naftiisa ayaa waxaa kaba miduu yahay asaaniiddii ama riwaayaadkii intiqaad iyo bushini uu kaga yimi xufaadda qaarkood ee Muslimtan ay kuwa bushiyeen, oo Daraqudni oo kale xadiidkan waa axaadiistii isaga hadal uu kaba keenay oo uu leeyahay arrintan Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa nin hiqa ah, caalim ah oo dabdi fiican lahaa, haddana wuxuu leeyahay maanta isagu halkan ma sixin ee isaga qalad kaba dhacay. Wuxuu taa u leeyahayna xadiidkan waxaa Abu Isxaaq kaba wariyey buu leeyahay Shucba, Sufyaan, waa laba buurood oo buurihii xifdiga ah, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq oo ay yidhaaheen awowgii axaadiistiisa Abu Isxaaq baa u awoowe, sida faatixadoo kale u hayay qoloyino dhammaantood raggaas iyagu maxay yidhaaheen? Can Abi Isxaaqa can Cabdillahi bni Malikin can Ibni Cumar. Saciid ibni Jubayr may odhan, Ismaaciil ibn Abi Khaalid bay kuba timi can Abi Isxaaq can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cumar. Markaa Nawawi wuxuu leeyay may ishkaal ma jiro, labada wejba waxaa banaan inuu ku maqlay oo uu Saciid ibnu Jubayrna ka maqlay, Cabdillahi ibni Malikna kaba maqlay, laakiin isagii dee Daraqudni isagoo ragga badan eegaya dariiqay mareen ayuu kaba dhigaya waxa isaga maxfuudkii inuu dariiq kale iyo dariiqa Muslim soo naqliyay aanu ahayn. Ninkaa kalena inoogumaba sugno kitaabka mala Abi Daud iyo buu riwaayo ku leeyahay Cabdillahi ibnu Malik waa nin taabiciya. Calaa kulli xaalin sanadka haddii xataa ictiraad iyo intiqaad kuba yimi ama bushi kuba yimi, matigu waa xadiidkaa saxiixa ee duruqdiisiiba way inoo badan tahay. Baabu istixbaabi ziyaadati taqliisi bisalaati subx wuxuu u baabaysan yahay baabu istixbaabi ziyaadati taqliis. Taqliisku asayr aakhir alleyl, habeenka aakhirkiisa ama markan habeenku uu dee baxayo ee dulmadii iyo mugdigiisu jiro socodkaa la socdaabaa la yidhaaha qalasna. Waa ti aynu kollay salaadii subax iyo mawaaqiit halkii baan kuba soo maray. Bal wuxuu u baabaysan yahay inay sunno tahay kollay salaada subax waqti qalasa, waqti habeenka dulmadiisi iyo mugdigiisi, waagii waa baryay, iftiinkii waa muuqday, laakiin midowgii habeenkii waa jiraa, taas baa qalasku yahay, waa dulmatu aakhiri leyl, waqti mugdigaasi jiraa. Marka horeba rasuulka Ilaahay suu badsan jiray inuu tukado, lamuu sugi jirin inta dhulku wada iftiimayo, lamuu sugi jirin. Marka waagu barye ee uu caddaado Ama la gartay inuu waagu baryey buu tukan jiray iyadoo dhulkiiba uu madow yahay, waataynu soo maray, isagoo salaadana dheerayn jiray. Marka uu ka baxay inay noqonayso in waqti uu ninku cidda ku dhow isaga uu wejigiisa garanayo, macnaa oo wax bamuu lahayn, isagoo madow baa la gelayay, iftiinkaa mooyaane dhulkii dadkii inay cod isku gartaan mooye ismay arkaynba habeenadaa godcorkaa iyo ismay arkahayn. Haddaba marka uu rasuulka Ilaahay ka baxo waqti dhulka soo yar iftiimayo, ruuxu ruuxan dhinaciisa uu garanayo ayuu ka bixi jiray. Marka wuxuu ku geli jiray dhulkoo madow, laakiin waagu uu baryey. Xadiiskuna markaa muxuu yahay haddaba taqliiskaas, bal iyadoo lagu sii xeel dheeraanayo oo taqliiskii marka horeba salaada subax iyadoo dhulku madow yahay la geli jiray, waagu inuu iftiimay lasii kordhinayo, jaanibka waqtigii hore lagaba sii horeynayo, laakiin aan laga horeynayn waa beriga. Taa istixbaabkeedii uu baabkeedii yahay yooma naxri, maalinta ciidunaxri, yowma naxri bilmusdalifati, musdelifana laba lagu sugan yahay, iyo walmubaalagati fiihi, xeel dheeraantii jaanibkaa lagu xeel dheeraanaya waa taqliiskaas bacda taxaquqi tuluuci alfajr, inta la hubsado dabadeed waagu inuu baryay. Oo xadiis saasun baaba inoo imanaya xadiis keliye. Macnuhu waxa weeyaanuun maalintaas kollay dadka hawl badan iyo camal badan baa sugaya. Dee markaa waagu baryay salaadii tukadaan kollay waxay u baahan yihiin, walow imaka la iska dhaqaaqo un saxmada badan, in halkaa lagu baaqi noqdo. Oo ama ruuxku halkii uu joogay, dee rasuulka ilaahina meel Muzdalifa kaba mid oo Qusax halkaa la odhanayo ama Mashcaru Xaraam buu joogsaday, halkaa la joogsado, Ilaahay la xuso. Bal Ilaahay uu ina amray oo faida afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Dikrigaasi waqtigu dhacayana waa salaada subax dabadeed, marka salaada la tukado dabadeed Ilaahay ku xusa mashcarulxaraam agteeda. Rasuulka Ilaahayna dee suu yeelaynu hore usoo marnay, halkaasuu ku raagay. Markii dhulkii wada iftiimay, la filayo inaa cadceedu soo baxdo onu weli soo bixin, ayuu dhaqaaqay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo jaahiliyadii khilaafaya. Haddaba camalkaas iyo dee hadhow socodkii kale Mina loo kacayo, jamraadkii, ninkii dawaaf tegaya, waa howlo badan ayaa deeta rasuulka Ilaahay maxay salaada waqtigii uu tukan jiray isaga caadada u ahayd waqti ka yar horeeyey, laakiin waagu uu baryey ayuu maalintaa tukaday weeye. Waana tan ay leeyihin saasaaba sunnaha hore in loo tukado, laakiin dee aan laga horeyn waaga berigiisina, haddii kale salaaddii ma ansaxayseen. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cumaarata, Cumaarana Cumaarata bni Cumayr, nin taabici hore isagoo sidana isugu xigaana aynu kitaabka ugu soo maray, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi. Marka Acmash iyo Cumaara iyo Cabdiraxmaan ibni Yaziid Nakaci intuba waa taabiciintii, ha kala waaweynaadeen. Can Cabdillaahi, dee sanadkuna waa sanad reer Kuufa ah oo sanad reer Kuufa haddii Cabdullaahi la idlaaqana waa Cabdullaahi ibni Mascuude. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibni Mascuud: maa ra'aytu, maan arag, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo sallaa tukaday salaatan salaad ilaa limiiqaatihaa, ilaa fii miiqaatiha. Laamtu bimacnaa fi weeye, oo waa kolkol dee laamtu bimacnaa fi ama darfiyay noqotaa macaanideedii, xataa jamcu jaamica waan kusoo aragnay. Waa waqtigeedii isagoo tukaday mooye, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Oo wuxuu leeyahay anigu intii badnaydaan rasuulka Ilaahay laba socday, aan la joogay, aan laazimay, maan arag salaadna isagoo waqtigeedii waqti aan ahayn tukaday waxaan laba salaadood ahayn. Salaata almaqribi waalcishaai bijamcin, waa maqrib iyo cishaay oo uu Muzdalifa kuba tukaday, oo dee cishaay kolley waqtigiisiibuu tukadaye, salaadii maqrib waqtigeedii waa laga soo raray oo cishaayigii baa lala tukaday, waqti cishaayi baa la tukaday. Taas waa mid. Kolley dee Carafana waa suu yeelay, walow xadiidkaana inoogu sugnayn, riwaayad Nasaa-i nafteeda uu kaba soo reebay oo duhurkii carmay casarkii Carafaadna waa la qadimay oo waqtigiisii waa laga horreysiiyo, iyaduba salaada waqtigeedii la tukan bay ahayd. Wasallaa waa tukaday alfajra, salaadii subaxna, yowma-idin maalinta, qabla miiqaatiha, waqtigeedii muctaadka ayuu tukan jiray waqti ka horeeya ayuu tukaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibrahima jamiica can Jariirin can ilacmashi bihada lisnaadi waqaala qabla waqtiha. Halkan qabla miiqaatiha weli subaxa, wasalla alfajra yowmaidin qabla miiqaatiha bedelkeed wuxuu yihi qabla waqtiha bikalasin, waqtigeedii waqti ka horeeya oo dhulku madow yahay, kalas waa dulmatu aakhiri leyl, ayuu tukaday. Bal xadiis kolley salaada subax iyo waqtigeediiyo inuu duluucu lfajr ka bilaabmayo waa umuuro muqarara Oo waqtigaas aan laga horreysiin karayna dee waa tii axaadiis iyo nusuustii inooguba timi, kollay ummadduna way iskuba waafaqsan tahay. Ee ta ugaba jeedo waqtigeedii oo waqtigeedii muctaadkaayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markan kale dee uu waqtiyada kala joogo, marka waagu barye aadaankii dhacee mu'adinku uba yimaado ayuu laba ragcadood tukanayo. Markuu labadaa ragcadood ee sunnihii fajrigaa tukado dabadeed buu soo baxayo, waa mu'adinkaa ogeysiinaya dee waqtigii inuu gaadhay ama dadka ay yimaadeen. Marka walow waagii iftiinkiisa un lagu aadaamayey, haddana nooc yar ta'khiir iftiinkaasna aanu la sugayn dhulkoo iftiimay, mu'adinkaa u imanayo markaasuu sunaysanayay oo markaasuu soo baxayuu tukinayay dadka. Ama tan meel baa la wada joogaa, waagayna waa u muuqdaa. Markii ugu horreeyey ruuxii indhafiiqnaa un uu arkay waagu inuu beriyey, cid la sugay iyo cid loo yeedhay iyo taasna may jirin, rasuulka Ilaahayna lama ogeysiinahayna ayuu salaadii galay weeye. Riwaaye Bukhaari baa waxaa kuba timi waagu waa baryaye, laakiin qaa'il baa wuxuu lahaa qad tabayana alfajruba, kuwo kale waxay lahayd may weli maagi ma baryin, oo dadkii baaba xataa barhkood ee kuwii indhaha fiiqnaa un baaba arkay oo u muuqday, dadkii kale shaki baaba kaga jiro, waxay lahayd may weli waagii ma baryin. Iyadoo xaaladu ay taa tahay waagina beriyo rasuulka Ilahay dee salaada kama horreysiina, waaga berigiisa ayuu salaadii galay. Markan kale waa kan aqalkaaba muadinka ugu tegayay hore inuu soo mar sunnuhu tukanayay dabadeed, oo markaa wax yar baabu waqtigaa hore ka yar dib dhacayay. Daba waqtigii caadada ay u ahayd inuu tukadayo si uu tukan jiray waa ka horreysiye, oo dad meel wada jooga ay una muuqato, aqala kumaba jiraane banaan baa la joogaa, waagina waa u muuqdaa. Markii ugu horreeye uu muuqday ayaa si dee waqtina ugu helay dikriga cinda almashcari alxaraam ayuu rasuulka Ilaahay salaadii galay. Eemaha macnuhu salaadii iyo waagii oon baryin iyo waqtigeedii dee ay ansaxaysay ayuu kaba horreysiiyey maaha. Arrintan kale waxa weyan kolleyna dee inay xasrigiisan Carafana way imanaysaa, Carafo waqti salaadeed casarkii waata la horreysiiyey. Xanafiyadoo kaliyaba waxay u daliishadaan halkan inaan dee jamciga jamci salaada la jamciya Carafa iyo Maka Musdelifo mooye meel kaleba waqti kale aan la jamcinayn oo safar aan lagu jamcin. Laakiin dee waa tani waa mafhuumun saxaabadii kala dunayd ee rasuulka Ilaahay la socotay ee noo soo naqlisay inuu jamciyey markaa uu safarka yahay. Taas baa axaadiis oo badan aynu hore u soo marray baa jirta oo mafhuumka halkan iyo taase xasrigan iyo umuurahan kaba imanaya kollay taas baa ka horeynaysa oo dee rasuulka Ilaahay halkanna waa ku jamciyey, Carafana waa jamciyo, halkan Carafa xataa way kaba maqan tahay, safarkiisa kalena uu jamcinayay, bal Madiina saynu soo aragnay kol waa la arkay isagoo jamciyey. Bal markaa taas walow sababta uu jamciyey dee hadalla ay jiraan, bal markaa waxa weeyaan tani daliil uma aha, xujo uma noqonayso cidda iyadoo inkiraysa ama leh jamci aan kaa nusuga ahayn ama kaa Carafa iyo Musdalife aan ahayn ma jiro cidda le wax xujo ugu sugan halkan ma noqonayso. Dee axaadiistii kale ayaa inoo cadaynaysa. Waxaa adigu bal masalan taas imaka xadiidkan se waxaan ka qaadanaynaa un si inuu rasuulka Ilaahay markii ugu horreeyey waagii iftiinkiisii la gartayba xataa dadka qaarkood aanu hagaag u muuqan ayuu salaada galay, dee waana hawsha sugaysee badnayd daraaddeed. Baabu istixbaabi taqdiimi dafci aducafati min annisaai wagayrihina min Musdalifata ilaa Mina fi awaakhir alayaali qabla zaxmati annaas waistixbaabi lmukti ligayrihim xataa yusaluu subxa bimusdalifa. Wuxuu u baabaysan yahay baabu istixbaabi taqdiimi dafci dacafati, dadka tamarta daran ama dacafada ah horreysiinta la horreysiiyo dafcigooda iyo ka tegidooda ay ka tegayaan Mina, taas istixbaabkeeda iyo sunanimadka. Dacafadii oo min annisaai dumare iyo wagayrihina, dumarkii weeye, carruurtii yaryarayd, dadkii da-da ahaa, dadkii xanuunsanayay, intuba dacafadii bay kaba mid noqonayaan. Bal dadka caynkaasa cidhiidhiga badan si ay uga sii horeeyaan habeenka gelinkiisa dambe in laga sii diro oo laga sii bal masalan ay ka tagaanba Mina mee Musdelifo iyo Mina iska sii tagaan, salaada subax bay halkaa iskaga tukadaan, taas istixbaabkeed iyo ruqsadii dadka loo ruqseeyey ayuu baabkiisii yahay. Min Musdelifata ilaa Mina fi awaakhir layaali buu leeyahy. Ma haddii habeenka gelinkiisii horeba markay Mino soo gaadheen inay iska soconayaan, taas ma aha, ee waxa weeye waa habeenka gelinkiisii dambe weeye, gelinkiisii dambe ayay soconayaan oy kaba tegayaan. Qabla zaxmati nnaasi waa zaxmada iyo cidhiidhiga dadka horteed weeye, intaan dadka cidhiidhigu dee waa subaxdii baanay markaa dadku markay caadi u socdaan ee la ilaalinayo sidii dee rasuulka Ilaahay uba xajay, waa subaxda iyo marka salaada la tukado dabadeed baa Bal ay markaas zaxmadani bilaabmaysaa, inta kale dee waa la joogaayo Musdalifa loo hooyanayaaye, bal taa horteed in lasii horreysiiyo. Waistixbaab almuksi, nagaadi sunanibadkeed ligayrihim, dee kollay istixbaab maahe, ciddii rukso haysata markaan idhaahno waa loo rukseeyey, ruksana lagaba cabiray ruuxii aan intaa ahayn ee xoog lahaa, ruux daciifana aan wadin, waa xoog buu leeyahay, ruux daciifana ma wado, ruksa maba jirto. Oo imaka halkan dee istixbaab kol haddii aan leenahay mabiidki waa waajib, laakiin dee sheekh wuxuu ku socdaa laakiin qadar inuu kuba xasili kara habeenka intiisii badnayd, oo haddii waqtigaa dambe la iskaba tago waagoo baryinba kol hadduu intii badnayd joogay ay u noqonayso waajibka kaba dhacaye. Bal waxaan leenahay kolley ruuxii isagoo xoogga lahaa ee aan ruux daciifa la soconin, daciif wadin, isagoo ruqso ma haysto oo habeenka halkaa ku dhaafo ama salaada uu uga tago salaada subaxuu Musdalifo kuba tukanaye. Bal nagaadi keyrkood inay nagaadaan loo suneeyey xataa yusalluu subxa bimusdalifata, ilaa ay subaxii ku tukadaan Musdalifa. Waxadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadathana Aflaxu yacni bna Xumaydin can ilqaasimi can Caaishata anaha qaalat ista'danat, way fasax dalabtay Sawdatu, Sawda bintu Zamca, waa umu lmu'miniin. Khadiija markay dhimatay dabadeedna haweeneydii ugu horreeyey guursaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ka idan dalabtay, Quraysheed weeye, reer Bani Caamira, leylata almusdalifati. Kitaabkeenana Bukhaari riwaayo way ku leedahay ay warinayse, kitaabkeennan hadalqaadkan, xuskan, dikrigan bay ku leedahay, Muslim riwaayo kuma laha. Macnaa xadiis iyadoo ay warinayso oo Sawde laga warinayo Muslim ku jiraa ma jiro, laakiin maxaa meeshii jira? Dikri halkan iyo meelo kaleba dikri iyo hadalqaad waa xusid ayuun bay ku leedahay. Leylata almusdalifati, habeenkii Musdalifa ayay rasuulkii Ilaahay ka idan dalabtay. Maxay uga idan dalabtay? Tadfacu qablahu, waa tansarifu qabla, inay rasuulka Ilaahay hortii ay iska sii socotay, sii tagto. Wa qabla xadbati nnaasi, xadmadu waa zaxmada dadka cidhiidhigooda horteed, intaan dadku dee mar keliya markay wada baxayaan ee la badan yahay, bal markaa cidhiidhigaa horteed. Wa kaanat, waxaanay ahayd, waa sababtii istidaanka, imra'atan, haweeney bay ahayd, sabidatan, culus, way buurnayd, markaasaa dee socodkeeda ayaaba yaraa, aad bay u gaabinaysa. Yaquulu lqaasimu, Qaasim baa wuxuu leeyahay, waa Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin oo xadiidka Caaisho ka warinaya, isagaa fasiraya: wthabidatu athaqiilatu. Lafdigan athabita waa ta culus, adakmu, oo dee taasna sabad markaa kolkol waxay kuma fasiraan waa budcu lxaraka, waa ruux gaabisa oon aad ba u soconayno, dee wuxuu ka dhalanayaa culayskeedan, hilibkeedan badan, ama dee taas buu kaba dhalanaya. Bukhaarina meelaha waxaa dhacay iyadoo wa kanat imra'atan habita, yaqulu Lqasim aanay dhicin wathabidatu athaqiilu, idraaj meeshii uu yimaado kelimadan tafsiirka ee Qaasim leeyahay, magacii Qaasim aan laba sheegine xadiidkii ay matigiisii raacdeen, laakiin dee waa tan iyadaa Qaasim baa hadalka iyo tafsiir kale. Qaala faadina laha, markaasaa rasuulki Ilaahay uu u idmay, fakharajat qabla dafci, intii aanu rasuulka Ilaahay dee ka tegin, ka gadoomin Mina ama Musdalife, xaggii Mina aanu u dhaqaaqin ayay socotay habeennimadii. Waxabasana, annaga waana joojiyey rasuulka Ilaahay, huwa Caaisha iyo umuu fasixin ee adigu iyada un ma ahayn. Sawda way tagtay, Umu Salama saasoo kaley ahayd, Umu Xabiiba way inoo soo socotaa, iyaguna waa dad loo fasaxay ahayd. Ibnu Cabaas iyo way yaryaraayeen oo dad saasoo yaryaraa, iyagana rasuulka Ilaahay uu fasaxay ma, laakiin Caashiya way hadhayba. Waxabasana, annaga waana joojiyey, macnaa annaga namuu sii dayn rasuulka Ilaahay saanu usii soconno, xataa asbaxnaa, ilaanu waa beriisanay. Fadafacnaa ay insarafnaa, afadnaa, dafacnaa waa macnahaasune, waanu tagnoonu soconay markaasoo nuga bidafcihi, bisababi dafcihi, rasuulka Ilaahay dafcigiisii, oo markii uu isagu dhaqaaqay ayuun baanu la dhaqaaqnay. Intii uu joogay ee uu Mashcaru Xaraam joogayna way laba joogeen. Caaisha berigii dambe xaaladaa may bedelin, iyadoo weynaatay oo ruksadii dee dadkii kolley loo ruksaynaya, haddana si waktigii rasuulka ay yeeli jirto bay yeeli jirtee. Laakiin maxay tiri halkan? Wala an akuuna, inaan noqdo, beriga dambey dee ku calaacalaysa, inaan ahaado ista'dantu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid ka idan dalabta, kama sta'danathu Sawdatu, si ay Sawdaba fasax u weydiisatay inuu idmo inay sii socoto oy dadka kasii horeyso, oo fa akuuna aan noqdo adfacu mid ay ansarifa ama ufiidu biidni rasuulka Ilaahay, idankii aan dee dadka hortii iyo rasuulka Ilahay hortii aan iskagaba sii tagon xaggii Mina usii kaco, ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badayoon kaba jeclahay, Min mafruuxin bihi, wax kastoo lagu farxo, macnaa wax kastoo qiimo badan oo dee qiimo dadka cajab geliyo kuma farxaan. Maanta waxaan kaba jeclaa inaan maalintaa rasuulka Ilaahay idankaa weydiiso oo si aan idankiisa u haysiiyo tegiddaas. Bal xadiidka duruqdiisaan sii raacinaynaa, masaladna in yar iyo bal baan dib ugu soo yar laami doonaa. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن المثنى jamiiعa عن الثقفي قال بن المثنى xadثna cabdالوهاب, thaqafigu waa Cabdulwahaab بن Cabdilmajid الثقفي, قال xadثna أyub عن cabdالرحمن بن القاسم عن القاسم عن caaishata qaalat أنha qaalat kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd imra'atan haweeney dakmatan buuran oo sabidatan culus oo dee aan aadba u socon oo markaa kollay badiicata sayr, gaabisa, aada u gaabisa. Fasta'danat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay idan ka dalabtay an tufiida min jamcin, inay ka tagto Musdalifa bileylin waqti habeena. Faadina laha, rasuulka Ilaahay wuu u idmay. Faqaalat Caaishatu baa waxay tidhi falaytanii kuntu, way ku waa dee iyadoo imaka leh way shallaytoonsaa lamaan noqdo, waa tamani, ista'dantu mid idan dalabta rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kama ista'danat Caaisha. Waa markii dambe zaxmadii iyo cidhiidhig allamaan si ay iyadu uga idan dalabtay, anaguna aan uga idan dalbo si aan dadka hortiiba isaga sii socdo. Wa kaanat Caaishatu berigii dambe dee ruksada way haysatay, haddina mala tii bay ilaalinaysay, sidii rasuulka Ilahay waqtigiisa ay ahayd unbay dhowri jirtee. Laa tufiidu ila maca alimaam. Waa beryihii dambe markay soo xajto imaamku, dee imaamkuna ma soconahayn, dadkiibuu hogaaminaya, isagiibaa markaa mashcaruxaraam joogsanaya, halkaasuu Ilaahay ku xusaya, dadkuna markaa uu dhaqaaqay dhaqaaqayeen wixii aan dee rukso haysan. Haddaba imaamka maciisa un mooye kamay tegi jirin Musalifo, dee waa subaxdii un bay tegi jirtay, markaa dadkuba ay tegayaan. Saasay markii dambena caadadeedu ahayd. Ee waxay leedahay haddaan markaa hore idankaa hore ay dhaco, markan kale may sugteen, walow dee hadday ruksada haysatay ay iskaba socon kari lahayd, haddana waa ilaalintaa hore ay ilaalinaysay. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي قال xadثna Cubayd للhi بن cumar عن cabdالرحمن بن القاسم عن القاسم عن caaishata qaalat wadidtu waxaan ku tamaniyey anii kuntu inaan ahaaday istaadantu mid idan dalabtay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam kama staadanathu Sawdatu, Sawda siday uga idan dalabtayoo fa usaliya aan tukado asubxa, salaada subax, biminan, Mina aan ku tukado, oo fa armiya aljamrata, inay dadkii oo isu wada yimay jamradii tuuratay waqtigaa rasuulka Ilaahay laba socotay, aan jamrada tuurto qabla an ya'tiya annaas, inay dadkan hore loo sii daayey hadday dee subaxii ay tagaanba ama ay waqtiga gaadhaan, dee habeenkii gelinkii dambe hadday baxaan waqtigaasay iskaba tuuranayeen, khaasatan ama bacda duluuci shamsi ama bacda duluuci alfajr ama kolba waqtiga ay gaadheen. Marka aan saa yeelo saasaan ku tamaniyey in xaaladaydu ay noqoto. Faqiila licaaishata, Caaisha waxaa lagu yihi fakanat Sawdatu istaadanatu, Sawda miyay ahayd midka rasuulka Ilaahay fasax weydiisata arrinka? Qaalat nacam, inahaa kaanat waxayd imra'atan haweeney haqiilatan culus sabidatan oo aada u gaabiso. Fastaadanat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay dafcigaa intaan dadku dhaqaaqin inay sii socotay weydiisatay oo faadina lahaa, rasuulka Ilaahay uu idmay. Dariiqana ka hadhay xadiidka Caaisha. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan kilaahuma can Sufyaan. Cabdiraxmaanku waa ina Mahdi, Sufyaankuna waa Thawri, can Cabdiraxmaan bn Alqasimi bihada lisnaadi naxwah. Waa xadiidkii hore mid laba mida. Bal axaadiis kale oo xagga ruqsadiina way noo dambeeyaan oo dee baabkuba waa wuxuu u baabaysan yahay ee xadiidka ta iyada inooguba sugan imaka halkan horta waa inay dee Musdelifo oo loo hoydaa xajka manaasigtiisa ay kaba mid tahay, Musdelifana mashcar ay tahay mashaacirta xajka kaba mida, taasba weeye. In welibana alfaadan idanka iyo uu ruqseeyo taasna waxay tilmaamayaan bal ciddan loo idmay ama loo ruqseeyey mooye ciddii kale xoogga lahayd inay tahay inay halkaa u hoydaan, taas buu tilmaamaya. Kolley arrinka waxaa inoogu suganna shareecadeedna fudaydkeeda iyo markaa samaaxadeeda oo dee may simin shareecadu, isku mid kamay dhigin kii daciifkaa iyo kii xoogga lahaa, iskumay mid kama dhigin, wax keliya kumay kalifin. Ee kii isagu daciifkaa ee tamar darlaayo waxaan xaraj iyo mashaqa ay ugaba sugnayd waa tan takhfiifaadkan shareecadee kala duwan uu isagu mudanayo. Kii dee isagu xoogga lahaa ee waxaan karayeyna dee waa wixii uu karayey ayuu laba imanayaayo, dee isaga waxi Markaa qawiga ah laga doonayo, lagu kalifayo, kii daciifka ahaa ee ay ku cuslayd ee aan karahayn, shareecadu kollay may simin oo kama doonayso. Xagga marka la eego Musdalifo mabiidkeedu dee waa taasoo waa si guud oo mansaga, laakiin xukumkiisu muxuu yahay? Kollay sheekhu halkan culimada aqwaashoodii buu soo naqlinayaayo, wuxuu leeyahay madhabka Shaafici bal qowlka saxiixa ah, waana asxaab alxadiid qowlkoodu ka dhigayay fuqahadii reer Kuufa, inuu hooyasho loo hoydo Musdalifa uu waajib yahay, waajibaadka xajka kaba mida, oo ruuxii ka tagana dhiig laazimayo inuu dhiig bixiyo, laakiin xajkiisu ansaxayo. Bal waa taabacna, waa waajib mabiidkaasi, ruuxii ka tegayna waajib buu kaba tegay ee dadkaa loo cudurdaaray aan ahayn. Dee waajibka marka laga tagana dhiiggii kaba imanaya, tarka waajib ayaa imanaya, taasoo dee dhiiggii baa kaba imanaya. Haddii dhiiggii la waayana wixii bedelka kaba ahaa, kollay waajibaadka oo dhanna isku baabunbay kaba dhigaan uu dhiigga kaba laasimaya, laakiin xajkii waa ansaxaya. Bal taas buu kaba soo noqonaya. Daa'ifo culimada kamiduu ka soo noqonayaa inuu sunno yahay mabiidkaasi, oo ruux hadduu ka tago fadiila un ay kaba tagtay ee wax ismiya oo dembigo korkiisa iyo wax dhiigay aanu jirin. Waana qowl adigu dee kan madhabka lagu fatwoodo aan ahayn oo Shaafici ley iyo jamaacu ley, laakiin daa'ifuu ka soo noqonaya. Arrintuna ma sahlana. Waxaa la idhaha waa sunno un, kolley maaha arrinku inaanu xajkiiba ansaxahayn haddaan halkaa loo hoyan, xajkiiba inaanu ansaxahayn. Kolley Ibraahim Unakhaci iyo Calqama iyo shan imaam oo aimadii taabiciinta kamida qowlkood weeye. Madhaba Shaaficina Abu Cabdiraxmaan ibnu Binti Shaafici iyo Ibnu Khuseyme iyo qowlkooda weeye. Bal dee waxa weeyaan kolley arrinku waa adagaya. Bal waxaan leenahay xadiis asxaaba sunan iyo ay wariyeen oo Curwat bnu Mudaris saxaabi la yidhaah lagaba wariya, rasuulka Ilaahay buu subaxdii Musdalifu ugu yimi, Musdalife isagoo jooga. Wuxuu yihi: waxaan ka imi labadii buurood ee reer Day ay degi jireen, Aja iyo Salmo, waa dee kolley shimaal aljaziira, waa meel durugsan ayay kuba yaaleen dhulkaas. Dee buur kasta waan dee anigii raaxiladaydii waan daaliyey, waan isla rafaadnay buu leeya, dee muddo dhan buu soo socday, waa dhul dheer. Wuxuu leeyahay dhulkaa intaa ka sokaysa dee buur kasta iyo meel kastaba iyo meelihii dee xibaashii rimaashoo kaleba dushaan uga soo baxo, waan soo gaadho, anigaa imi, xaj ma leeyahay? Oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: ruuxaa nagu soo gaadha dee man adraka macanaa salaatana haadi, waa ruuxa soo gaadha salaadayadan halkaa ku tukanay, wawaqa Carafata qabla dalika bileylin aw nahaar ama leylan aw nahaaran, Carafana joogsado waqtigaa in ka horeysa ama habeen, waa habeenkaas ilaa intaan waagu baryin waa la joogsan karaya ruuxii dib dhacay, ama maalinoo dee waa maalintii waqtigii rasuulka Ilaahay joogsaday, xajkii waa soo gaadhay. Riwaayaadka qaarkood ninkii aan soo gaadhin xaj ma soo gaadhin ba. Macnaha xadiidka daahirkiisa ah salaada rasuulka Ilahay halkaa lagulaba tukanaya, ama dee hooyashada inta loo hoyday halkaas salaadii lagu tukanaya, bal khaasatan subaxdaas inay xajka umuurihiisa adag ee laguma soo gaadhaya ay tahay, ruuxii aan halkaa yeelina aanu xaj soo gaadhin. De waana saas aan leenahay bacda salaf oo taabiciinta iyo shaaficiyadna aimadooda qaarkood baa kuba tegay inay rukni arkaanta xajkaa kaba dhigaan aan waxa weeyaana aanu ansaxayn. Bal waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii: faida afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, wuxuu ina amray markaa Carafo laga yimaado Ilaahay in la xuso, mashcaruxaraam lagu xuso. Mashcaruxaraamna waa Musdalifo ama meel kaba mide, laakiin Musdelifo dhamiba dee waa mowqif iyo meel la joogsado. Waqtiga dikrigaa Ilaahayna amray uu dhacayaana waa bacda salaati alfajr, maaha taas ee waqtigaa weeye. Marka arrinku kolley wax sahlan maahe, waxaan leeyahay ruuxii dee iyada la fasaxay loo idmay idankii buu haystaa. Ruuxii isaga kii la socday ee dadka lagama hadhayo maanta, waa la kala lumaya. Haddii markaa hore ay dhici kar sii socdo la odhanayay, dee maanta ruux daciifa ruuxii waday, dumar waday, carruur waday, dee da- waday, iyada inuu la socdo uun mooyaane maanta kala hadh ma jiro waqtigeenan, isaguna waa la xukum. Laakiin wixii aan ahayn ninkii xoogga lahaa ee aan ciddaa wadin, kolley waxay la tahay markaan nusuusta eegno rukso uu Musdelifo ku dhaafo ma haysto, waagu inuu ugu baryo halkaasoo uu ku tukado un mooye ruksa meeshii ma jirto. Waana axaadiisna way inoo dambaysaa, bal markaa taasba weyn.
Xagga bal matalan goormaa la tegaya dadkan iyadu markaa loo idmay goormay baxayaan, axaadiis baa inoo soo socoto, waaba kuwan. Xadathana Moxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiyu qala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu can ibni Jurayjin qala xadathanii Cabdullahi mawla Asmaa qaala Cabdullahi mawla Asmaa, Cabdullahi ibnu Kaysaan. Habeen dhaweydna xadiidkii markay inu soo aragnay isagaaba lahaa Asmaa bintu Abi Bakrin markay xajuun soo marta mar kastaba waxay odhan jirtay sala allahu calaa rasuulihi wasalam. Markaasay lahayd halkan baan rasuulka Ilaahay la degnay anagoo shandayadaha iyagu maran yihiin oo taasoo kale iyo waa ninkii warinayay. Markaasna waxaan sheegnay saddex xadiis kitaabka inuu ku leeyo, mid waa kaa, midna waa kan, mid baa markaa dambeeya un. Qaalat waxay tihi waa mawla Asmaa, qaala wuxuu yihi qaalat lii Asmaa, Asmaa waxay igu tidhi wahiya cinda daari lmusalifati, Musalifa daarteeda malaba meel kaba dhisnayd agteeda iyadoo ku sugan, hal qaaba alqamaru, dayax ma dhacay? Qultu la, may ma dhicin baa idhi. Fasallat saacatan, waa habeenkii ciidda, saacad bay tukato, salaad bay iska gashay. Uma qaalat waxay tidhi yaa bunaya, inankaygiyo, hal qaaba alqamaru, dayax ma dhacay? Qultu waxaan nacam haa. Qaalat waxay tihi irxal bi, haddaba ii rar oo dee raaxiladiiyo wixii diyaari. Fartaxalnaa, waanu guurnay, wuu la socdaa, xataa ramat iljamrata, ilaa ay jamradii tuuratay. Uma sallat fii manziliha, malaa waqtiga cinda duluuci lfajri bay gaadho, intay jamradii tuuratay ayay halkii manzilkeedii kuba tukatay. Faqultu laha waxaan ku idhi ay hantaahu iyo haadihi weeye, aydna waa tii xarfu nida ahayd, laftigana nida ahaan baa loo isticmaalo, walow dee asalku lafdigii hana iyo han oo macnaha shayga ama wax nakira iyo looba isticmaalaya waa ya haadihi tanay. Laqad qallasna, macnaa irtaxalnaa bilaylin waysa allah, waqti habeennimaan soo gurno, waqtigii waan kaba horeyno, dee waqtigii la tuuranaya waqti aan ahayn baynu tuuranay. Qaalat waxay tihi kala, may taa ha odhanin, way zajrinaysaa. Ya ay bunaya, ina anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay adina wuu u fasaxay liducuni. Adducunna waa jamcu daciinatin, daciinana asalka hore markabka ama dee raaxiladan baa dumarka hawdajkastii gibisheedi iyo markaa aqalka laba rariyo taasay u samayn jireen ay dhex gasho daciinadu markaa hawdajka naftiisa eede markii dambe, laakiin haweeneydii baaba magacii qaatay oo daciinadii almar-a, haddii la yidhaha daciinatu rajulna waa zawjatuhu bay noqon. Dumarka uu fasaxay rasuulka Ilaahay ama dadka dacafada inay waqtigan oo kala tagaan. Xadiidka markaa maxaa inooga sugan? Asmaa waxay ka dhigtay dayaxa dhicitaankiisay sugaysay. Kolley habeenkaasna dee bishu waa 10 oo kale, dayax waxaa laga yaabaa saddexda horteed inaanu dhicin, meelahaas waqtiyadaasuu dhacaya, intaasay sugayso. Marka waxay tilmaamaysaa rasuulka Ilaahay Nawawi wuxuu ku qayday xadiidka fii awaakhir layaali, habeenada aakhirkeeda inay socdaane, habeenka maaha uun markaa nisfu markaa leyl la weydaarto ee habeenka aakhirkiisa iyo waqtiyada labada wax ka dambeeya ama saddexda iyo taas in bal waxa weeye adigu ruuxa tegidiisu ay noqdo. Marka waxay noqonaysaa ruux in badan joogayba Mina ama Muzdalifa joogay, markaa dambena soconayo si uu dadkii ugaba horeeyo. Markaa la gaadhona ee ruuxu dee uu gaadho ama subaxdii cinda duluuci lfajri uu gaadho, bal markaa xataa qabla duluuci shamsi haatee dadkaa loo fasaxay way iska tuuran karaan. Xadiid Ibni Cumarna waa inoo dambeeyaay, bal xadiidka ta inoogu sugan waktigan waxay u eegeysay waa waqtigii rasuulka Ilaahay ay socdeen, waana waqtigaa dee habeenka gelinkiisa dambeba ah, walow aan waa beri markaa waxoogaa uu kaba dambeeyo onu yar dhoweyn, laakiin hadday saddexdii habeennimo tahay ama in yar ay kaba horeyso oo waqti dambe unbau noqonaya waqtigaa ay socdeen. Xadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna yaxya بن سacيidi xa وxadaثnي caliي بن khashram qala akhbarana ciisa jamiiعa can ibni Jurayji qala akhbaranii Cadaa ana bna Shawaalin, ina Shawaal ayaa akhbarahu, magaciisa inoo dambeeya, caw maabanu arkaynaa magacan, waana magacii bisha ayaa nin magacii ah. Akhbarahu u warramay oo wuxuu ugu warramay anahu dakhala calaa Umi Xabiibata. Umu Xabiiba waa dee Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan um lmu'miniin ayuu usoo galay. Markaasoo Umu Xabiiba fa akhbarathu way u warantay, oo markaasaa way u warantay Umu Xabiiba u warantay, waxay ugu warantay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bacasa inuu diray biha Uma Xabiiba, dee Sawde oo keliya may ahayn, Umu Salamana saasay ahayd, min jamcin Musdalife ayuu ka diray rasuulka Ilaahay bileylin, waqti habeen ah oo habeen gelinkiisii damba ayuu iyada iska sii diray si ay Mina ay usii tagaan, dadka ay uga sii horeeyaan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna سفyان بن عuyaynata قال xadثna cمr بن dinaari xa وxadثna cمr بن naaqid قال xadثna سفyان عن cمr بن dinaari can Salim بن Shawaal, waa kan magaciisi Salim ibnu Shawaal baa la yidhaah, waa nin taabiciya oo hiqa ah. Umu Xabiibana mawlaheedu ahaa, walaa iyadaa xoraysay. Kitaabkeena Muslim iyo kitaabka Nasaa-i buu kutubta lixda ah kaga suganyay, mid kale dikri kuma laha, Bukhaari iyo Tirmidi iyo dikri kuma laha. Labada kitaabna xadiidkan buu ku leeyahy, walo xadiidku labada dariiq uu yeeshay, xadiid kale kuma laha. Dee horena umaynaan soo arogo, magacu Shawaal waa magaca inagu cusub, dibna uma dambeeyo. Xadiidkan labada dariiq leh ayuu kitaabkeena ku leeyahy, Nasaa-ina waa saas oo kale un. Can Umi Xabiibata qaalat anaha qaalat: kuna nafcalhu, waanu samayn jirnay. Waa arrinkan ah inuu habeenkii ay iska sii socdaan gelinka dambe ay Mino iska sii tagaan calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Nuqallisu min jamcin, macnaa waqti habeena ayaanu ka baxaynay jamci ilaa Minan, Mino Musdelifaan ka tegaynoon Mino xaggeeda qabanaynay. Wa fii riwaayati Naaqidi nuqallisu min Musdelifata, dee jamcin iyo Musdelifana waa isla mid. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wqutaybaة bnu Saciidi jamiiعa can Xamaadi qala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Cubaydillahi bni Abi Yaziida qaala samictu bna Cabaasin yaquulu: bacahanii, uu idiray rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fi lthaqali. Athaqal waa almataac, waa alaabtii iyo dee dadkii cuslaayee sa dumarkii wixii kaba tegay iyo ciyaalkii iyo wixii buu iraaciyey rasuulka Ilahay. Waa yaryo, waa waqtiyadii qangaadh buu ku dhowaa markaasi. Aw qaala wuxuu yihi fi dacaafati, halkan thaqal bedelkeeda oo halkan mataaciya uu kuma fasiriya wixii laba mida addacafa, waa dadkii daciifka ahaa, dumarkii iyo dee waa qeyb kamida Caaisho oo dee iska xoog ahayd, waa taa rasuulka Ilaahay reebayba. Dacafadii iyo taasuu iraaciyey min jamcin, jamc buu iga diray, waa Musdalifa, bileylin, waqti habeena. Oo macnaha dadkii rasuulka Ilahay diray, carruurtii uu diray, waxa weeyaan si ay dadka cidhiidhga uga sii horeeyaan, dumarkiina qaybo kaba mida waa kan u fasaxay. Markaa dumarkii carruurtii dacafadii bay kaba mid yihiin, dadkii da-daha, dadkii xanuunsanayay, intuba dacafaday kaba mid yihiin oo ruksadaasay haystaan. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qala xadaثna Cubaydllahi bn Abi Yaziid anahu samica bna Cabaasin yaqulu: ana anugu miman dadkii baan kaba mid ahay qadama. Kolley caa-idkii dee ismiga mawsuul waa xadfan yahay, waana caaid fadlah, waa caaid mansuuba, waa xafad, waa meelihii la xadfi jiray ama la iska goyn kari jire. Asalku waxaa miman qadamahu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fii dacafati ahli, dadkii ehelkiisa ducafadooda ahaa iyagoo uu ka mid yahay, dadkii uu diray sii horreysiiyey ayaa ka mid ahaa ba Ibnu Cabaasna yidhi. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata qala xadaثna Camru can Caضاء can Ibni Cabaasin qaala: kuntu waxaan ahaa fii man qadama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii dacafati ahli, dadkii uu rasuulka Ilaahay horreysiiyey, dadka uu kasii horreysiiyey ee habeennimo uu sii diray ee dadka ehelkiisa dacafadoodiiba kaba mid ahaa ayaan aniguna ka mid ahaa. وxadثna cبد بن حmaydin قال أخbarana محamed بن bkri قال أخbarana بن jurayji قال akhbaranii caضاء أna bna Cabaasi qaala bacasa bi, uu idiray rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam bisaxarin, eeg waqtigi waa waqti suxuura, waqti gelin dambo habeenkiia, min jamcin Musdalifi igaba diray, fii saqali nabiyllaahi sala allahu alay wasalam, waa mataaciisi, alaabtiisi iyo dadkii dacafada iyo waxaanoo ka mid ah ama ku jira. Qultu, Ibnu Jurayj baa leh, waxaan idhi, Cadaa ayuu ku leeyahay, abalaqaka, miyuu ku soo gaadhay, ana bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas, qaala inuu yidhi: bacatha bi bilaylin tawiilin, habeen dheer, waa habeen dee waqti in badan iyadoo kaba harhsantay buu isii dirayo, habeen dheer iyadoo uu weli dhiman yahay habeenkii in badani ayuu idiray. Taa inuu yidhi miyay ku soo gaadhay? Qaala wuxu uhi: laa, may. Isagoo Ibnu Cabaas isaga kaba maqlay, ila kadalika, oo maxay ah? Bacatha bi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bisaxarin, oo maxay ah bisaxarin. Qultu lahu, waxaan ku yidhi, faqaala Ibnu Cabaas, ina Cabaas miyuu yidhi: ramayna aljamrata qabla alfajri, waxaanu markii ay tegeen jamradii tuuranay intaan waagu baryin. Wa ayna sala alfajr? Su-aal labaadna, halkuu ku tukaday salaadii subax maalintaas? Qaala Cadaa baa wuxuu uhi: laa, may, intaasna imay soo gaadhine, ila kadalika, anigu waxaan ka maqlay un isagoo le waqti suxuura ayuu rasuulka Ilahi nasii diray, laakiin xagga salaadii subax waxay ku tukadeen un Musdalifa, ama goor waxay ku tukadeen baan ujeedaa Mina, laakiin goormay tuurteen taas axaadiisay ramyigu way noo dambeeyaan oo halkan caawa kagama hadlayno, waayo xataa Ibnu Cabaas iyabaa waqti rasuulka Ilaahi u tilmaamay soo naqliyo xadiiskiisa uu kuma sugnaa, xadiidka markaa inoo sugan oo asxaabu sunan bacdigood ay wariyeen ba kuwaasi. Markaa ramyiga iyo wixii ku tacalluqsani waqtiga ku habbooniyo goormuu bilaabmaya iyo goormaan laga horreysiinayn, de axaadiisa ramyigu maan u dib dhiganna insha allahu tacaala. وxadaثnي Abu الظاhiri, waa xadiidkii ugu dambeeyey baabka.
Waxarmalة بن yaxya qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni shihaabin ana salima bna Cabdillahi akhbarahu ana Cabdallahi bna Cumara kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar beryihii dambe yuqadimu mid horreysiiya dacafata ahli ahlikiisa kuwa tamarta daran ayuu Musdalife markaa la joogu habeenkii sii diri jiray gelinkiisa dambe si ay dadka uga horeeyaan oo waaba kuwan. Marka maxay yeeli jireen? Fayaqifuuna way joogsanayeen cinda almashcari alxaraami, mashcarkii xaraamka ahaa ee bilmusdelifati Musdalifa kuwa sugnaa bileyli, oo macnaa markaa uu tegayaan iskamay dhaqaaqi jirinune mashcarulxaraam bay tegi jireen oo Musdalifa kaba mida ama Qusax, halkaasay Ilaahay ku xusi jireenoo dikrigii fadkurullah cinda almashcar alxaraam Ilaahay yidhi ayay iyagu qadimanayeen kol haddii waqtigan ruksada ay haystaan oo iyagu waqtigaa horeysii halkaa Ilaahay kuma xusayeen. Fayadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayeen, maa badaa lahum inta u muuqata, bal intay doonaan iyo qadarka kolba dee ay iyagu karaan. Uma yadfacuuna markaasay tegayeen oy ka soconayeen meesha qabla an yaqifa alimaamu, intaanu imaamku joogsan mashcarulxaraam, waa imaamkaa kolba xajka wataa aanu joogsan mashcarulxaraam o dee isagu markuu salaada subax tukaduu joogsanayay. Wa qabla an yadfaca, intaanu socodka bilaabin xagga Mina uuba kacayo. Fa minhum markaa ehelkiisa dacafadii uu horreysiinayo ama hormarinayo waxaa kaba mid ahaa man yaqdamu ku soo gaadha minan Mina yimaada lisalaati alfajri, waa cinda salaati alfajri, waqtigaa salaada subax agtood. Wa minhum man yaqdamu bacda dalik, waa barhkood salaada subax dariiqa kusoo tukanayayoo salaaddii subax dabadeed Mino soo gaadhayeyna ka mid bay ahaayeen. Fa idaa qadimuu, kolba marka ay soo gaadhaan ay Mino yimaadaan ayay ramow ljamrata, jamradii tuuranayeen. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar, yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaahaa: arkhasa fii ulaa'ika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, macnaa uu ruqseeyey qolooyinka caynkan ee dacafada inay Musdalife iskaga yimaadaan waqti habeena, waqtigaa cadceedan soo bixina inay iska tuurtaan, rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey, uu idmay, taasuu odhanayay. Marka dee ciddii loo ruqseeyey mooye ciddii kale een iyagu kuwa ka mid ahayn, kuwaasna aan la soconayn wadini, kollay ruksada ma haysato, waa inay ku baaqi noqdaan un Musdalifa, dadkana ay soo raacaan. Kollay dee taasna waxay keenaysaa waqti subax cadceedu ay soo baxday in tuurashadoodii ramyadu jamradu ay noqoto. Axaadiistii kollay ramyiguna imikay nooba bilaabmayaan. Wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub.